Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada, wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada, wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa ereyga iyo kelmadda cidda odhanaysa iyo ka odhanayaba Alla inuu ku anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Niyadeennana Ilahay inuu ka dhigo mid khaalis oo saafi ah. Allahuma salli calaa Muxamed. Kelmaddeenu waxay ku saabsan tahay xuquuqda labada qof ee lamaanaha ah ee isqaba, ee zawjka iyo zawjada, xuquuqdooda. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan weydiisanayaa sawaabka iyo saxiixa inuu waafajiyo. Waxaynu ka gaadhno qodobadaa baynu insha Allahu taataaban doonaa. Xaqa waxaynu ka horeysiin doonaa insha Allahu tacaala zawjada iyo xaaska ninkeedu uu ku leeyahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay ninku inuu qawaam yahay, oo micnaheedu yahay inuu yahay qofka u taagnida badan umuuraha iyo arinka qoyska iyo ooridiisa iyo ubadkiisa iyo aqalka. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu, faasaalixaatu qaanitaat xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay raggu inay yihiin qawaam oo u taagni badan yihiin qoyska, ninku ooridiisa iyo aqalkiisa. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilayna waxa weeye tafdiilka u dhexeeya iyo fadilaada labada qof Ilahay uu ku fadilay, oo dee qof dumara iyo nin markay yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dee habeenka ay dhasheen ayay abuurtoodu kala duwantao, labiyo dhadig bay kala yihiin. Umuuraha iyo waajibaadkaas uu ninkaasi u qumayo iyo masaariiftan uu bixinayo. Dumarka saalixaadka ee wan wanaagsan ee Ilaahay ateeca, raggooda ateeco, wanaagga ku ateeca, oo naftooda iyo maalka iyo aqalka iyo ubadkaba ninka markuu maqan yahay xafida, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu kala dardaarmay ilaalinteeda iyo xafiditaankeeda, ammaantaasay marka leeyihiin dumarku wan wanaagsan ee qaanitaadka ah. Ragguna waajibaadkaasuu leeyahay. Xaqu saasuu u kala duwan yahay, qof waliba xaqiisuu leeyahay. Xuquuqda ka dhexaysaana waa xuquuq mutabaadala, isdhaafsi ku salaysan, oo haddii ninku uu tiisa ka soo baxo oo gabadhu ay teeda dayacdo, waa inaanu odhan gabadhu hadday teedii dayacday anna tayda waan dayacayaa. Xuquuq mudan qof waliba inuu sida ay tahay uga soo baxo. Rasuulka sal alla alay wasalam, xadiidka saxiixa Bukhaari, Abu Daawuud iyo keyrkood bay soo saareen: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, waarajulu raacin fii ahli beytih wa mas-uulun can raciyatih. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu tilmaamay kulligiin xil ba idin saaran oo xildhibeen baa tihiin, ninkuna xil baa ka saa, waana la su'aalayaa qof waliba xilka Ilaahay saaray. Ninkuna xil baa ka saaran qoyskiisa, waana la weydiinayaa buu nabigu sal alla alay waali wasalam. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu tilmaamay xadiiska Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen saxiixa ah, Ibnu Maajah iyo Abu Daawuudba, haddii aan cid amri lahaa cid kale inay u sujuuddo, waxaan amri lahaa qofka dumara zawjkeeda inay u sujuuddo, xaqa uu ku leeyahay weyninkiisa daraadii ayuu saa u tilmaamaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah xuquuqda inay nin gabadhu ninkeeda iyo zawjkeeda ateecdo wixii uu amro oo amarkiisa ah, inay daacada laga doonayo, inay daaco taam ah la timaado, inkastoo daacadaasi ay qaydan tahay oo wixii aan macsiyo ahayn ay ku qaydan tahay. Rasuulka sal alla alay slam waxaa u timid qof dumara iyadoo muraad iyo xaajo usoo qasaday rasuulka sal alla alay wasalam, ay dan ay ka lahayd oo arrimo markaa haystin wax kala qabto u baahnayd.
Markii muraadkeedii rasuulku wuxuu u qabtay ayuu rasuulku su'aal weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: adaatu zawjin anti? Adigu ma tahay afo, ma tahay ama oori la qabo reer leh oo xaasa ma tahay? Markaasaa waxay tidhi haa. Ninkaaga xaggaad ka joogtaa buu nebigu sal alla alay wasalam, qaab mucaamilka qoyska iyo siday ula nooshahay zawjkeeda. Markaase waxay tidhi maa aaluuhu ilaa maa cajastu canhu, kama gaabiyo kuma gaboodfalo rasuulka ilaahayo, wixii aan ka caajiso taagu waaye mooyaane waa dadaalaa. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi ninkaaga meesha aad ka joogto u fiirso, isagaa jannadaadii ah ama naartaadii ah. Jannadaadii weeye haddii aad awaamirta iyo daacada sharcigu ku amray ninkaaga adeecdo oo qof wanaagsan oo baariyada aad noqoto, jannaad ku helaysaa. Sababaha jannada lagu galay ka midta. Haddii aad caasiso oo aad si xun ula noolaato oo dhibto, waxyaabaha ka iman karaya inaad naar ku mudato bay arrintaasi keenaysa. Xadiiska Nasa'i iyo keyrkiiba ay soo saareen saxiixa ah. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxaa la su'aalay dumarka yaa u khayr badan. Markaasaa nabig wuxu uri sal alla alay wasalam midda zawjkeeda adeecda marka uu amro, marka uu eegana uu ku farxayo, marka uu maqan yahayna nafteeda iyo maalkiisa ilaalisa buu nebigu yuri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Daacada zawjka ay gabadhu ninkeeda adeecayso waxay ku qaydan tahay macruuf, wixii munkar iyo macsiyaa kuma adeecayso. Oo nebigu wuxu uri sal alla alay wasalam laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa lagu adeeci maayo Ilaahay subxaanahu watacaala wax in lagu caasiyo keeni karaya. Sidaa awgeed hadduu yidhaahdo ma xijaaban kartid, haddii uu yidhaahdo ma tukan kartid, haddii uu iyadoo xayd qabta u baahdo uu yidhaahdo aan wuxuu ninku reerkiisa u doonto aan kuu doonto, ma ka yeelayso waxaasoo dhan. Waayo waa wax macsiyo ah waxa uu ka dalbayo, laakiin wixii macruufka ahaa ayaa shareecadu ay tilmaamaysaa. Saasaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu tilmaamay. Gabadhu ninkeeda haddii ay ku caasisana naar bay ku gelaysaa waxyaabaha inay ku ateecdo shareecadu ay amartay. Nebigu sal alla alay wasalam habeenkii la guuraysiiyey waxaan arkay buu yidhi naarta dadka u faraha badan dumarka inay yihiin. Rasuulka sal allahu alay wasalam waa la su'aalay lima yaa rasuula allah? Qaala bikufrihinna, waa dafiraadooda iyo ka abaalka dhacooda ay ka abaalka dhacaan raggooda. Qiila yakfurna billaah, ma ilaahay bay ku kufrinayaan? Qaala yakfurna alcashiir wa yakfurna alixsaan, raggooday ka abaalka dhacayaan oo abaalkii iyo ixsaankii u galay bay ka abaalka dhacayaan. Low axsanta ilaa ixdaahuna addahr huma ra'ayta minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qat. Haddii aad zaman dheer ninku xaaskiisa u samafalo oo ay maalin wuxuun qoonsato, waxaa laga yaabaa dumarka qaar inay yidhaahdaan weligayba wax khayra kaama arag. Taasaa abaalka dhacaas ayay cadaab ku mutaysan kartaa gabadhu. Taasaa nabigu tilmaamaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa la rabaa gabadha inay aqalkeeda ku sugnaato oo aanay ilaa biidnih, ninka idankiisa mooye aqalka aanay wax kale uga bixin. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Aqalka ku sugnaada ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu watacala, aqaladiina ku sugnaada, ha u dibad bixin oo ha ismuujinina sida jaahiliyadii hore oo kale dhaqankoodu ahaa. Sidaa awgeed gabadhu aqalkeeda inay ku sugnaato ilaa wax daruuro ahoo ay ka maarmi weydo ninkeeduna la ogaado ayaa muhim ah. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Sidaa awgeed baa waxaa la doonayaa gabadhu inay aqalkeeda u badnaato, halkaasayna ku xafidan tahay oo ay shareecadu ku ilaalisay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Fataawaha wuxuu leeyahay laa yaxilu lizawjatin an takhruja min beytiha ila biidnihi, waida kharajat min beyti zawjiha bigayri idnihi kaanat naajisatan caasiyatan lilahi warasuulih wamustaxiqatan lilcuquuba. Uma xalaal aha qofka dumar ee afada iyo ooridu inay aqalka ninkeeda ka baxdo idankiisa la'aantii. Haddii ay idanka zawjkeeda la'aantii aqalkii ka baxdo oo tamashle iyo waxaan muhiim ahayn oo aan dan ahayn oo isaguna la ogeyn ay u baxdo, caasiyad naashisaa bay noqonaysaa, Ilahay rasuulkiisa ku caasisay, ciqaab inay mutaysato alle agtee baa laga yaabaa. Gabadhu marka ninkeeda haddii ay weydiisato inay u baxdo masaajidka ama tacliin soo dhigato, inuu u fasaxuu leeyahy, inuu ka manciyo ma aha haddii fitna laga aamin yahay. Rasuulku sal alla alay wasalam waa tii uu tilmaamay haddii ay qofka dumar ee oorida ahi ninkeeda idan weydiisato masaajidka inay qabato, Yaanu u diidin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa haddii fitno iyo mashaakil laga aamin yahay oo dariiqay maraysa aamin yahay oo barnaamijkaasi waxaa weye wax dhibaato ah iyada iyo nafteedu aanay ku imanaynin iyo diinteeda. Xuquuqda waxaa ka mid ah inay ateecdo markii ay gogasha uu ninkeeda ugu yeedho, xilligu u baahdo inaanay diidin. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: idaa daca arajulu zawjatahu lixaajatihi falta'tih wain kaanat cala tannuur. Ninku hadduu afadiisa u yeedho oo uu wixii ninku reerkiisa uga baahnaa ugu yeedho, yaa ha u timaado, yaanay diidin, xitaa haddii ay dherigii karinayso oo ay kijinkii ku jirto. Haddii ay gabadhu ninkeedii diiddo inay firaashkii ugu timaado, iyadoo wax cudurdaar oo dee ama xisi ah ama sharci aanu jirin, ama xanuun ay tabanaysa aanu jirin, ama aanay dee wax kaleba jirin, hadday diiddo, waxa weeye rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam: lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa inta waagu u beriyo. Waxaa ka mid ah in xuquuqdu ku leeyahay anlaa ta'danna liaxadin an yadkhula beytahu ilaa biidnih, inaanay u fasixin aqalkiisa cid aan idankiisa ku soo gelin, ciidankiisa mooyaane cid kale inaanay aqalka u fasixin inay soo gasho. Nebigu sal alla alay wasalam waa tii uu xadiidkii saxiixa ahaa uu tilmaamay qofka dumarihii xuquuqda ninkeedu ku leeyahay, xadiiskii xajatulwadaac khudbadiisii, inaanay u fasixin aqalka ninkeeda ciduu isagu raalli ka yahay mooyaane. Arrintaa waxay ahlu cilmigu ku xambaareen waxa weeyaan qofka dumarihii cidda rag iyo dumar cidduu doono ha noqdee, qofkaan raalli ka ahayn ninkeedu aqalkiisa inuu yimaado xaquma laha inay soo geliso. Ciddii uu isagu ay og tahay inuu raalli ka yahay rag iyo dumarna oo wax dhibaato aanay ku jirin, inay u ogolaato wax dhibaata iyaduna ma laha. Waxaa ka mid ah xuquuqda uu ku leeyahay inaanay soon sunna a soomin isaga idankiisa la'aantii haddii uu joogo. Laa yaxilu limra'atin an tasuuma wazawjuha shaahidun ila biidnih walaa ta'danna fii beytihi ila biidnih. Xadiiska Bukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen. Uma banaana qofka dumara inay soon sunna a soonto ninkeedii oo jooga inay ogeysiiso mooyaane, oo nabigu tilmaamaya sal alla alay slam. Xuquuqda waxaa ka mid ah inaanay maalkiisa bixin isaga idankiisa iyo ogeysiintiisa la'aantii. Laa tunfiqu imra'atun shay'an min beyti zawjiha ila biidni zawjiha, xadiiska Abi Daawuud. Ma bixinayso qofka dumar ah, yaanay bixin ninkeeda maalkiisa, aqalka yaanay hantidiisa ka bixinin ama hantida uu leeyahayba, ilaa isagu inuu idmo oo la og yahay mooyaane. Waxaa xuquuqda ka mid ah inay ubadkiisa iyo isaga iyo aqalkaba u khidmayso oo ay ka shaqayso. Nabiga sal alla alay wasalam gabadhiisii Faatima radi allahu tacala canha way khidmayn jirtay oo gurigeeda ka shaqayn jirtay. Waatay maalintii dambe u timi ay tii: Rasuulka Ilaahay, oo sidii aan uga shaqaynayay aqalka oo raashinkii u daqiijinayay gacmihii way baxeen, Calina siduu biyaha usoo dhaaminayay dhabarkii oo usoo noo ku shaqaynayay, waxa weye athar badan baa dhabarkiisii iyo raad badan baa wuxuu xamaalayay dhabarkiisii saameeyey. Waxaad khaadim baan kuu soo doontay, Rasuulka Ilaahayo. Rasuulku markaa sal alla alay slam khaadim ma joogin agtiisa uu markaa uu siiyo. Alaa adullukumaa calaa khayrin mima sa'altuma, wax ka khayr badan ma idin tusaa wixii aad i weydiiseen? Idaa akhadtumaa fii madaajicikuma, markaad meeshaad jiifsanaysaan timaadaan, aw ataytumaa ilaa meeshaad ama aad habeenka ku hoyanayseen, dee gogashii ay firaashkii aad timaadaan, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar. Adkaartaasuu nabigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Asmaa binti Abi Bakar waxay tihi: kuntu akhdumu Zubayr ibn al-Cawaam oo zawjkeedii ahaa, waan u shaqayn jiray oo xitaa beerta ay kasoo shaqayn jirtay, calafka faraskiisa iyo ama awrkiisa bay soo qaadi jirtay, aqalkay ka shaqayn jirtay, biyahay soo qaadi jirtay. Marka gabadhu inay aqalka ninkeeda ka shaqayso oo ubadka ka shaqayso waxyaabaha xuquuqda ah ee lagu leeyahay ayay ka mid tahay. Xadiiska Jaabir ee duruustani hore ku jiray, markii radia allahu tacaala canhu aabihii dhintay, hablo badanna oo aabihii toddoba ama sagaal gabdhood oo walaalihii ah uu aabihii ka dhintay, waatuu gabadhii carmalkayd guursaday. Uu yidhi inay u shaqayso de u khidmayso ayaan Rasuulka Ilaahayow ugu talagalay gabadhaa. Markuu rasuulku su'aalay: carmal baad guursatay mise waxaad guursatay bikaaraad guursatay? Nabigu sal alla alay slam u weydiiyey. Inay xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid ah inay xafido sharafteeda, awlaadiisa iyo maalkiisa ilaaliso, aayaddaynu ku bilownay. Waxaa ka mid ah xuquuqda lagu leeyahay gabadha inay ninkeeda u mahadnaqdo oo fadliga iyo wanaagga iyo mucaasharada wanaagsan ee kula mucaamalayo inay uga mahad celiso oo si fiican. Mahadcelintu maaha qalbiga iyo carabka keliye, macaamil wanaagsan wey iyaduna kula mucaamalooto. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: laa yanduru allahu ila imra'atin laa tashkuru lizawjiha wahiya laa tastagni canhu. Xadiiska Nasa iyo saxiixa ah. Yacni Ilaahay aakhiro subxaanahu watacaala il naxariis leh kuma eegayo qofka dumare ee ninkeeda aan, maxaan ku idhaahdaa, u mahad celinayn, qaab dhaqankay ula macaamilayso, tacaamulkeeda aan uga mahad si fiican ula tacaamulaynin oo aan u mahad celinaynin, iyadoo haddana aan ka kaaftoomayno nolosheedii oo dhan bacdallaahi isaga ay ku tiirsan tahay. Waxaa ka mid ah inay gabadhu ninkeeda isu qurxiso ayaa ka mid ah, oo u xaragooto, u labisato. Mushkiladda mujtamaca Soomaaliga haysta waxaa ka mid ah gabadhu toobka ama diraca ay xiran tahay, shiidka ee ay kula jirto jikada iyo kaga shaqaynayso unbay maanta o dhan odayga la ag joogtaa, ilaa man raxima rabbi. Isaguna markuu aqalka tago dharka wacanna magaalada u xidhaa, garanka dhammaaday iyo macawiista dhammaatuu soo xidhanaya markuu aqalka tago. Dee labadii way isku waxaysan yihiin. Marka iyadoo aroos qabanayso ama cid kale qabanaysa laga yaaba in si wacan u xaragooto, u labisato. Waxay ka sheekeeyaan nin baa dhintay bay yidhaahdeen oo markaasaa walaalkii baa dumaalay xaaskiisii. Dabeetana nin miyiyo meelaha ka yimid buu ahaa, ninkan reer magaalo reerkani bay ahaayeen. Dadku inay isla fahmaan noloshu muhiimadda ay leedahay. Gabadhii dee nin reer magaalahoo ay aada isula haysteen nolosha ayaa Alla ka oofsaday. Dabeetana waxaa dhacday in uu ninkii gabadhii markay cuntada dadka carruurta siiso isaga way u soo dhigtaayoo iyadu dee ma cuntaysay, way la cuntaysaa. Markay dee la hadlaysana xabiibi bay ugu yeedhaa. Maantii dambe u yeer wuxuu gabadh yahay, saddex xal maad iga dayn, saddex xal way dhibaysaa, meeshan ka iman lagama yaqaani, maad iga dayn. Aniga Maxamed Cali baa la yidhaahda, xabiibi laima yidhaahda, iga dah magacaa Maxamed Caligayga igu yeedh, magacaa aniga aad igu yeedhayso garan maayo. Cuntadanna aniguba nin weyn baan ahayoo waan hambaynayaa, aad gacanta ila gelinayso iga dah. Qodobka saddexaadna, gogasha markaan imaado dee salsalaaxan gacanta iga dah, salaaxayso anigaaba waxa weeyaan iska godlan doona, iga dah. Marka tacaamulka in la isla fahmo oo reerku waa fiican tahay oo gabadhu ninkeeda isu qurxiso, isaguna uu reerkiisa u labisto oo dhar wacan xidho oo garan daldaloolay macaws xun aanu xidhan, iyaduna maro wacan ay xidhato, saas wey. Waxaa ka mid ah waayo nebigu sal ly slam wuxuu yidhi dumarka waxaa u khayr badan midda markaad eegto aad ku farxayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xuquuqda ee gabadha laga rabo, haddii ninka ay ka jeebroon tahay oo reerka dee ay wax ku biiriso oo masaariifta la xoojiso, inaanay abaal iyo gallad sheegan, sadaqadu saanay uga xumaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa ba alla yidhi subxaanahu watacaala. Inaan marka horto aniga kuma biilo, annagaa kirada kaa bixino, masaariiftaba annagaa ku siinay, maxaad sheegaysaayo? Inaanay gabadhu dee ku abaal sheegan hadday ninka ka jeebroon tahay oo ay maaragtay aqalka noloshiisa wax ka qabanayso. Inay gabadhu haddii ninku hanti yarow yahay inay waxa uu haysto ay iimaansadaan oo ku qancaan, iimaan alla uur buuxiya, intoodaa yar inay ku qancaan waxa alla siiyey oo aanay ku kalifin wax aan awooddiisa ahayn. Liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allahu laa yukalifu allahu nafsan ilaa maa aataaha buu alla yidhi subxaanahu watacaala. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Waxaa ka mid ah qodobada xuquuqda la isku leeyahay inaanay gabadhu samayn ninka wax dhibaya ama ka caraysiinaya. Wuxuu nebigu yiri sal alla alay wasalam, qof dumara ma dhibto zawjkeeda, haddii ay dhibto adduunka ay ku dhibto islaantiisii xurulciinta ee aakhiro ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rasuulkiisa inoo ka warramay inay odhanayso ha dhibin, Ilaahay subxaanahu watacaala ku dagaaliye, ha dhibin, agtaada marti buu ku yahay, wuu nooga kaa iman doonaa mar dhow, ee wuu kaa iman doonaaye. Waxaa ka mid ah inay hagaajiso mucaamalada labadiisa waalid, sodoga iyo sodohda ee ninkan xaggiisa ka soo jeeda, inay hagaajiso oo xidhiidhiso oo soo dhoweyso oo dhaqaalayso oo gurigeeda ay ku nastaan, oo islaantii hadday guriga joogto magaalada la keeno u xidhnayso oo maaragtay u hagaajiso, odaygii sidoo kale aanay dhibsan. Inay ku dadaasho inay ninkeeda la noolaato oo aanay haddii wax yar yimaadaanba aanay la soo bixin kaadhkii ahaa warqadayda isii. Waana shayga ugu weyne dumarku ay maaragtay ku dagaalamaan oo ninka kula dagaalamaan, inaanay marba warqadda isiida iska dayso. Oo waatuu rasuulku lah sal alla alay wasalam, ayuma imra'atin sa'alat zawjaha atalaaq min gayri ma ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu ljanna. Inay marka ay arrintaa iska ilaaliso, si wacan ninkeeda ula noolaato ay ku dadaasho. Waxyaabaha u dambeeya qodobka 16aad, in haddii ninkii alla oofsado inay isu basaasiso 4 bilood iyo 10 cisho ayaa sharcigu tilmaamay. Xaqa ninka lagu leeyahay waxaa ka mid ah si wacan inuu gabadhi ula mucaamaloodo oo ixsaan, saaxiibnimo wanaagsan gabadhii kula dhaqmo oo dhibka ka daayo oo xuquuqdeeda aanu meermeerin oo aanu caayin oo aflagaadeynin, oo gabadhii weji furfurnaan iyo qosol iyo naxariis iyo soo dhoweyn iyo bashaashad uu gabadhii kula mucaamaloodo.
Walahunna wacaashiruuhunna bilmacruuf, aayaddaasay wax weyn koobsatay. Si macruuf dumarka shay wanaagiisa la yaqaano dumarkii kula dhaqma Alla leeyahy subxaanahu watacaala. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, xaqa gabadha ay kugu leedahay adna mid la miday aad ku leedahay bay iyaduna kugu leedahay. Allah uga cabso subxaanahu watacaala. Ninka gobta ahi, sharafta lihi, waa ninka reerkiisa si wacan ula dhaqma. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, xadiiska Tirmidi ee saxiixa ah. Ninka idinku khayr badan ee idinku fiican ee idinku gobaysan waa ninka reerkiisa u wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan dhaqaalaynta iyo ka warqabka ixsaanka xaaskiisa uu ninku u ixsaan falo oo hagaajiyo oo dhaqaaleeyo ubadkiisa min kamaali liimaan bay ka mid tahay. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Wuxuu nebigu leh sal alay slam, mu'miniinta qofka iimaankiisu ugu kaamilsan yahay waa ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Ninka idinku khiyaarsan, idinku gobaysan waa kuwa dumarkooda iyo ooriyahooda iyo aqalkooda ugu wanaagsan buu nebigu yiri sal alay slam. Nafaqadii iyo masaariiftii xasba taaqa, ninku inuu reerkiisa masruufo wixii Alla uu siiyey, reerka aanu baktiin oo hugooda iyo hungurigooda iyo hoygooda hagaajiyo ayaa ninkii laga raba. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf liyunfiq duu sacatin min sacatih. Adiladaasoo dhan way tilmaamaysaa. Rasuulku sal alla alay wasalam xadiidkii Mucaawiyata Alqushayri radia allahu tacaala canhu markii uu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa xaqu zawjati axadina calayh, waa maxay xaqa uu qofka iyo xaaskiisa, maa xaqu zawjati axadina calayh, qofka iyo xaaskiisu xaqa ay ku leedahay waa maxay? An tuطcimaha idaa طacimta, inaad quudiso markaad quudanayso. Micnaheedu maaha dee haddaad maqaaxida koob shaha kaga dhufato, koob shaha usii qaad islaantii. Yani waxaa la inaa adna aadan meelaha dee aadan dhergin oo hodheelada marba mid u dhuuman, reerkuna aanu baktiin. Dhaqaalee reerkii oo hugooda iyo hungurigooda iyo hoygooda hagaaji. Wa taksuuha ida iktasayt, oo gabadhii iyo xaaskaagii waxa weye arad bixi markaad arar baxdo. Walaa tadrib ilwajha, wejiga gabadha waxa kaga dhufan. Haddii aad dhacdo inaad gacan qaadaba, wejiga waxa kaga dhufan. Walaa tuqabix, ha caayin oo gabadhi ha xumayn. Walaa tahjur ila fi lbeyt, haddii aad yara cadhooto aqalka meelaan hudheelada iyo halkaa ha qabane, aqalka meelaan ahayn ha aadin. Nabigu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay gabdhaha xarigaasaad ku haysataan, meherka ah aad ku guursateen baad ku haysataan ood ku banaysateen. Sidaa awgeed in marka la ilaaliyo oo loo dadaalo, in nafaqada iyo masruufka loogu dadaalo, in loo naxariisto oo tudhaal badan iyo dulqaad badan, wax badan indhaha laga laabo, wax badan indhaha laga laabo. Nin sheekha salafkii ka mid ah ayaa ardaygiisii u soo galay, markaas wuxuu aad ula yaabay ninkii sheekha ahaa sida uu ugu khidmaynayo, baari ugu yahay inankiisa. Markaasuu sheekhu eego, wuxuu yidhi: ma waxaad la yaaban tahay inankan baarinimadiisa? Kuwa kalaa kaasii baarisan ee jooga, ayuu u tilmaamay ninkii sheekha ahaa. Markaasuu iswaraysteen, warkii waxaa ka soo baxay 20 sannadood oo hooyadii aan la noolaa oo macaasharadeedu aad iigu adkayd waan u sabrayey, Ilaahay baa kadib baarinimo xoog leh iyo daaco fiican bay la timi, Ilaahay baa ubadka ii geliyey. Marka islaantaadii u naxariiso oo u tur oo u dulqaado. Haddaadan iyada u dulqaadan, yaad u dulqaadanaysa? Hana ka war sheekoon oo ha ka war sheekoon oo u sabir oo u dulqaado. Nebigu sal allahu alay waali wasalam aad iyo aad buu maaragtay ugu dulqaadan jiray reerihiisa, u dhaqaalayn jiray. Heeraha in loo dulqaato oo loo dhaqaaleeyo oo gabadha warkeeda la dhegaysto oo xilli loo sheekeeyo la sameeyo, oo wax badan oo ka dhacaya waa laiska indha tiraa. Haddaad tiraahdo qodob waliba meeshiisa ku qabo, aqal kuu dhisnaan maayo, aqal kuu dhisnaan maayo. In maaragtay la hagaajiyo oo reerkii loo dulqaato oo ninku reerkiisa la caweeyo oo u sheekeeyo oo wakti uu siiyo intuu maqaaxiyaha iyo meel kale ku lumin lahaa. Inaha aan kusoo ururiyo, waktigaa aad ii guraya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu camalkeena khaalisan liwajhi alkariim Allah uu ka dhigo, inuu Alla ina ku anfaco subxaanahu wa tacaala, ajar iyo xasanaadna ina ka siiya fi lxayaati wa bacda almamaat. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى خير بدنا سيو الشيخ محمود. Mowduuca ku saabsan xaqa ay isku leeyihiin lamaanuhu iyo labada isqaba, oo runtii aad iyo aad ay bulshadu ugu baahan tahay in loo caddeeyo. Runtii si fiican buu shiikhu usoo koobay, iyadoo waqtigu uu cidhiiri yahay oo waqtiga xalaqadan loogu talagalay ama fadhigan uu yahay waqti kooban. Xuquuqda aadamuhu isku leeyihiin waxay ka mid tahay caddaynta la caddaynaya maxaasinta iyo wanaagga sharciga Alle subxaanahu watacaala uu leeyahay, basharkana uu u leeyahay.
Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam waxa uu tilmaamay: ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Ilaahay subxaanahu watacaala mid kasta oo xaq mutaystay xaqiisii wuu siiyey oo uu u qeexayo, waa loo bayaamiyey. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu caleyh wasalam xadiiska Abudardaa iyo Salmaan Al-Faarisi qisadii dhex martay uu nebigu sala Allahu caleyh wasalam u qiray oo qiraal noqonaysa inuu uu yidhi Salmaan: ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq ayay kugu leedahay, iyo waxyaabihii kale uu sheegay, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu u qiray oo wuxuu yidhi: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Haddaba xuquuqda la isku leeyahay, gaar ahaan labada lamaanuhu ay isku leeyihiin, xuquuq dhinac walba ka siman ma aha. Sharciga Alleh subxaanahu wa tacaala wax musaawaad la yidhaahdo ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa cadli. Cadligu waxa weeye qof kastaaba meeshuu u habboonaa iyo wixii uu mutaystay ee isaga u gaarka ahaa in loo sugo. Taasaa sharcigu markaa ilaaliyey, cadliguu amray: waidaa qultum facdiluu, iyo aayaadka kale la mida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadliga ku caddeeyey. Dulmigana Alle subxaana wa tacaala wuu xarimay: walaa yadlimu rabuka axada, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Marka sharcigu wuxuu caddeeyey inaan cidna la dulmiin oo cadaalad loo sameeyo. Marka ragga iyo dumarka ama labada isqabaa xuquuq ka wada dhexaysa oo labadooda mid walba laga doonay inuu la yimaadaana way jirtaa. Xaq mid walba u gaara oo ka kale uu ku leeyahay oo ka kale aanu xaqu lahayn inuu ka kale ka dalbado ayaa iyaduna jirta. Shiikhu wuu tilmaamay, meel wax lagaga daro badanna shiikhu kama tegin. Waxaanse ishaari lahaa xuquuqda badanaaba ragga lagu leeyahay ee ay dayacaan waxaa ka mid ah in cadli loo sameeyo labada dumarka ama saddexda ama afarta dumarkee la wada qabo. Waxaa in badan dhacda raggu inay markay gabadh labaad guursadaan ama mid saddexaad ay guursadaan, xiisaha bili-aadan iyo bili-aadankoo marba wixii cusub ee dambe jecel, iyadoo ay iyagoo ka duulaya inay waxa weeyaan dayacaan ubadkii ama oorida hore xaqoodii ay ku tuntaan ama ay waxa meel kaga dhacaan. Arrinkaasina waa arrin muxaram ah. Maalinta qiyaamana waciid aada iyo aad adag ayaa sugaya qofka sidaa sameeya ee u kala iisha labadiisii dumarka ahaa ama saddexdiisii xaas u kala iisha xuquuqdii ay lahaayeen ee la doonayay inuu wada gudo, midna wax siiya midna u diida xuquuqdii wax ka mid a. Waciid adag baa u soo arooray. Ilaahayna subxaana wa tacaala in cadli loo sameeyo alla ayaa la is amray. Cadligana marka laba dumar ama saddex dumara la wada qabo, asaas waxa u ah mabiidka ama gogosha iyo qofku inuu guriga usoo hoydo waa xaq ay leeyihiin, oo gabadh kasta ama saddex ama laba ha noqdaan lawada mid waliba habeenkeeda waa inaanu ka dhixin oo tii kale aanu u dusin, habeenkaa ay lahayd aanu tii kala siinin. Ta kalena waa nafaqada, nafaqada oo weliba ku salaysan cadli, cadligoo keenaya mid walba wixii u munaasiba, oo waxa weeyaan gabadhii shan caruura haysatay iyo tii ilmo keliya haysatay waxa weeye dee ma sinaanayaan xaggii nafaqada. Marka waa inuu nafaqa mid walba u munaasiba iyadana uu siiyo. Labadaa qodob ayaa waxa weye asaas u ah cadaaladda loo samaynayo dumarka. Waxaa kaloo iyadana soo gudagelaysa dee marka uu safrayo oo haddii uu u baahdo ama caadadiisa ay tahay inay dumarkiisa qaar la safraan, inuu waxa weye markaana uu khiyaar geliyo ama qurco u sameeyo, ama iyagu ay hadday isu tanaasulaanna ay sax tahay, hadday isu tanaasuli waayaanna inuu waxa weye qurco iyo wax lamida u sameeyo. Marka xuquuqdaas faraha badan ay isku leeyihiin ee sheikhu tilmaamay waxay ka mid tahay maxaasinta shareecada Alle ee aan laga helayn dastuur dasaatiirta basharku dhigteen ama qawaaniinta ay dhigteen midna aan laga helaynin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa shiikha kelmadda uu soo jeediyey inuu Ilaahay subxana wa tacaala inagu anfaco innaga iyo cid kastoo codkani uu gaadhayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco, Ilahayna uu inaga dhigo qaar guta xuquuqda saaran. Wallahu tacaala aclam, wsala Allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.